Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iska xaadiriyey miiska uu adduunku wax ku kala goosanayo, waxaanuu ka qaybgelayaa shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos. Haddaba shirkaasi maxaan ka naqaanaa, muhiimadda uu Somaliland u leeyahay iyo weliba waxyaabaha uu shirkaasi u soo jiidi karana? Warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa. Somaliland waxay u jahaysatay Davos 2026-ka, shirka sannadaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee WEF, iyada oo hogaaminayso wafdi heer sare ah kana qaybgelaysa sannadkan qabanqaabiyayaashu ku tilmaameen mid rikoor jabin ah marka la eego hogaaminta iyo weliba saamaynta caalamiga ah. Shirkani waxa uu isku keenayaa ku dhowaad 300 oo ka qaybgalayaal kala duwan oo ka kala socda in ka badan 130 dal, kuwaasi oo ay ku jiraan ku dhowaad 400 oo hogaamiye siyaasadeed oo sare iyo weliba qiyaastii 65 madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal isugu jira, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah masraxyada diblomaasiyadeed ee ugu weyn dunida ee qabsoomay. Ka qaybgalayaasha si gaar ah loo eegayo waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo hogaaminaya wafdiga Maraykanka oo ah kii ugu ballaanaa taariikhda Davos, iyada oo la filayo in mas-uuliyiinta muhiimka ah sida Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, iyo weliba Scott Bessent oo ah xogayaha maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka oo wafdigani qayb ka ah. Sidoo kale Israa'il shirkan waxaa ku matalaya madaxweynaha Israa'il ee Herzog oo ka qaybgelaya kulamo diblomaasiyadeed oo heer sare ah iyo weliba dadaallo dhaqaale. Dhinaca Somaliland, Davos waa wax ka badan shirka, waa fursad istaraatiiji ah oo lagula kulmayo siyaasiyiin saamayn leh sida CEO caalami ah iyo weliba hay'ado caalami ah si loo hormariyo kiiska ictiraafka Somaliland ee ay ka heshay waddankaasi Israa'il. Kadib ictiraafkii taariikhiga ahaa ee Israa'il bishii Diseembar ay siisay Somaliland, tani waa muuqaalkii ugu horreeyey ee masrax caalami ah oo weyn tan iyo isbeddelkaasi taariikhiga ah, iyada oo furaysa albaabada isbahaysiga ee cusub, maalgashi iyo weliba muuqaalo caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wafdigiisan waxaa ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada iyo weliba siyaasiyiin ka tirsan Somaliland.